Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ah guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda. Waxaan ka wareysan doonaa arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya oo xoogaal uu ka yahay. Mudan, waan kaga mahad celinaa waqtigaana siisay. Kusoo dhawo telefishinka Kalsan. Faafin waxaad naga siisaa oo aan ku bilaabaynaa arrimaha badda Soomaaliya. Dowladda Kenya dhexdeedii khilaaf ayaa ka bilowday markii ay u aragtay inaanay rajo weyn ka qabin kiiska muranka badda ee Soomaaliya gelisay. Marka aragtidaada khilaafka gudaha Kenya dhexdeeda ka ogan ee wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo madaxtooyadii ah iyo rajada Soomaaliya ee badda meeshay marayso.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Runtii TV Kalsan waa idin soo dhoweynayaa booqashadaad iigu timaadeen. Runtii haddii aan su-aashaas marka aan ka jawaabo, xaaladda badda Soomaaliya mar walba waxay ahaaday mid shacabka Soomaaliyeed uu ka dhiidhiyey, waxayna ahaaday mid murun ay geliyeen dad Soomaaliyeed oo markaas mas-uuliyad hayay. Hase ahaatee maanta meesha ay marayso waa meel wanaagsan. Shaqooyinkii iyo howlihii la qabtay oo dowladdan iyo tii ka horeysaba ay qabteen oo hal jiha ku socday iyo xaqa oo iska cado haddee milkiyad Soomaaliyeed ay taha meesha laysku haysto, waxaa muuqata marka in dowladda Kenya ay markaan mataqaanaa ay arintii ay u muuqato in loo xukumayo ummadda Soomaaliyeed maadaama ay milkiyadeedii tahay. Taasna waxay dhalisa marka bishan in xukunku dhacyo go-aan ay maxkamadda caalamiga ka gaartay ahayd, iyadoo markaas raadsanaysa in mataqaanaa ileen waranku markuu kugu soo jeedo mar walba waxaa waaye waxaa la yidhaahdaa midida dhulka taalla miyaan kugu bireeyaa mase midida gacanta ku jirta? Marka midida oo markaas mataqaanaa dhulka taalla in lagu bireeyo oo kale ayay marka u muuqataa. Hadda iidaa dib u dhigista aad doonatay ama mataqaanaa ka codsata maxkamadda caalamiga, taasina runtii waxay soo kordhay male, laakiin waxa waaye sharciyan xaqay u leedahay inay markaas u aragto haddii ay mataqaanaa dhaliilayso garyaqaanadooda iyo haddii ay si kaleba wax u aragtay arrinkaas. Marka Soomaaliya mowqifkeedu waa cadyahay, dowladda Soomaaliya mowqifkeedu waa cadyahay, waxaana rajayhaynaa in go-aankaasi uu noqdo mid Soomaaliya ka farxay.
Waa isku dhacday Kenya, wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo madaxtooyadii ama madaxweynihii waa is haystaan. Waxa ugu weyne isku haystaan waxaa weye sidai u maamushay wasiiraddu kiiskan badda. Shalay iyo xalay iyo maalmaha oo dhan doodaha ugu waaweyn warbaahinta Kenya gudaheeda iyo midda Soomaalida ay tabinayn taas ahayd. Ma is leedahay marka taas laftirkeeda waxay muujinaysaa guuldarrooyinka?
Runtii waxaa u muuqata marka sasaantaas libineeda ummadda Soomaaliyeed u soo hoyanaysa ayaa marka khilaafka keenay. Haddana waxaa meesha yaala dowladda Soomaaliya oo burbur lixaad le ku dhacaya inay mataqaanaa maanta ay iska caabinaysa dowlado aan burburin oo qaarkood ay qani yihiin, inay saxaadda caalamiga diblomaasiyadda ay kula tartameen iskana mataqaanaa ay iska biri yeelayso oo ay saameyn caalamiya yeelato dowladda Soomaaliya curdunka, taasna lama filaan ayay ku tahay. Marka runtii waxaad muuqata marka in Soomaaliya ay guulo badan ka gaarayso diblomaasiyadda caalamiga.
Waa mahadsantahay. Isla gudaha Soomaaliya raba marka inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jira oo bilowna aan ahayn horena usoo jiray in xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe aan wanaagsaneyn. Hadda ma wada aha, qaar ka mid a dowladdu heshiis bay la tahay, laakiin qaar ka mid ahi meel xun bay ka mareen, siga Jubbaland. Arrinta Jubbaland ka waran iyo dowladda dhexe?
Runtii waad ogtahay iskaashigii la sameeyey dowlad goboleedyada oo dowladda Soomaaliya ka dhan ahaa oo Kismaayo ka dhacay. Markii laga soo bilaabo mar walba iyo isbedelada wakhtiyeysan ee ku imaanaya dowlad goboleedyada, ilaa ma ogta Soomaaliya waa dimuqraadi, marka cid walba teeramay leedahay. Teeramkeeda markii la gaarana isbedelaa imaanaya, tartamaa imaanaya. Waxyaabahaas ayaa horta khilaafka markii horeba keenay. Dhibaato kaloo weyn ma jirinoo dadku haddee wax kale isku haayaan male. Marka dowlad maamulka Jubbaland markaan usoo naqano, waxa laga filanaya waxay ahaayeen doorasho xaq iyo xalaala ama waxa loo yaqaano xor iyo xalaal oo transparency ay reer galbeedku yidhaahdaan, annaga xaq aan dhahno. Runtii waxaa muuqata marka in ay milmilowda doorashadii. Doorashadii marka la raba in laga wada qayb galo waxay noqota mid isbarbaryaaca oo ku dhammaata si aan lahayn legitimate amba sharciyad cid heli karto aysan jirin. Taas marka waxay sababee, ma og tahay, in khilaaf yimaado mar haddii aan is-aqoonsi iyo legitimate aynan jirin iyo sharciyad aynan jirin.
Maxaa sharci darro ka ahaa doorashadii ka dhacda Jubbaland? Maxaa ka qaldanaa?
Waxaa ka qaldanaa processka ayaa wuxuu ahaa process loo dhan yahay aan ahayn. Processka waxaa la rabaa dowladda, waa ogtaa Soomaaliya, Puntland markii ay doorashadu ka dhacaysay, waad ogtaa, ma imaan kartaa layidhi dowladda Soomaaliya, waad ogeeday. Doorashadii waxay u qabsoontay si xor iyo xalaala. Dowladdoo ka maqan oo la leeyahay farageli inaad timaadaan wasiiradeedii la joojiyey, oo markaas ay muuqato in madaxweynihii hore ama maamulkii hore oo uu hogaaminayay Cabdiweli oo doorashadana looga adkaaday oo yidhi istoobgareeyey isagoo isdhahaya dowladdu adiga mucaaradaay kugu tahay ama mataqaanaa waa kaa hiilinaysaa, asigoo islow istoobgareeyey. Sidii ay u dhacda waa ogeeda, si loo dhan yahay ayay u dhacday. Dowladduna markaas waa hambaliyaysay. Tan marka looma dhamma. Dhibaatadu waxay ka imaanaya marka haddii maamulkaani uu dadka deegaanka oo Jubbaland ay u dhan yihiin oon doorasho laysku riid qaban, dowladda Soomaaliya waa ku qasbantahay inay taageerto, laakiin meesha ay beeshay oo ay ka milmilowday waa halkaas oo markaasi keentay marka in doorashadii in dib loogu naqdo.
Waxaa jirta
ay marka xaaladdu ay kalifayso.
Hubin ay sameeyeen baarlamaanka labadiisa golaa jirta oo ay meesha intay tageen ergadii la kulmeen, guddigii la kulmeen, odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulaya arkeen oo ay xaqiijiyeen inay yihiin odayaashii dhaqanka ee Jubbaland dhisay, ka diiwaan gashan heer dowlad goboleed iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda. Sidoo kale international community way tageen, kama aysan sheegin wax dhibaata oo aan ahayn in waqtiga diiwaangelinta la kordhiyo. Waxay aragtay dowladda maxay inta kale aysan arag.
Waxaa la rabaa habkay Soomaaliya u dhisantahay dowladeedu dowlad federaala waa maamul goboleedyadu marka waxaa waaye waa tiirarka ay dowladdu ku taagan tahay. Waxaa ugu xil saaran marka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. Haddii marka procedureka dastuurka uu aqbalayo ama mataqaanaa shuruucda dowlad goboleedyada iyo midka qaranka u yaala aan lagu dhaqmin, ama tartamayaashii danaynayay inay ka qayb galaan doorashada, oo misaal ahaanima musharaxa wuxuu rabiyaa inuu tartamo, haddii marka guddigaagu guddigii Jubbaland ay samaysay oo madaxweynaha hadda, madaxweynihii hadda mataqaanaa Axmed Madoobe oo markaas madaxweyne ka ahaa meesha, doorashadiina waqtigiisa ay dhammaatay, uu isagu markaas Loo dhammaa waayo oo jaanis fidsan uu sii waayo, hadduu guddigii magacaabay jaanis inuu bixiyey ahayd oo markaasi ay ka wada qayb galaan oo markaasi ay timaado xudxudasho badan ay timaado.
Yaa u diiday?
Waxaa diidaya
Diiwaangelina fursad loo siiyey.
Awalanba barlamaanaa wax dooraa, ma ogta? Barlamaan aa wax dooranaya. Barlamaankii wax dooran lahaa oo shahaadada musharaxnimada bixi lahaa ama mataqaanaa isagu guddi doorasho inta iska dhex qabta markaas bixin lahaa, muxuu ahay, aqoonsigii tartamayaashii, intaan la gaarin oon barlamaan la dhisinba waxaad arkaysay musharaxnimadii warqadeedii oo la goyha.
Taas waxay ku xiran tahay nidaamka guddiga u shaqeeyo ku xiran.
Taas marka Maya, kuma xirre. Shuruuc dalka wuxuu leeyahay shuruuc ka dhexaysa Soomaaliya oo dhan, shuruucaa ka dhexaysa, hadday Galmudug tahay, haddii ay Hirshabeelle tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday Puntland tahay, dalka dhan hal dal waay. Weligaa ma aragta barlamaan madaxweyne dooraaya oo asoon dhisnayn la goosayo shahaadadii?
Adduunyadu way ka jirtaa laakiin.
Maya, Soomaaliya kama jirto. Waxaa laga hadlaa waxay yihiin
Ayaga dastuurkooda iyo xeerarka u yaalay.
Calaa kulli xaalin, dalkan waxa loo hogaansamayo waa dastuurka federaalka. Soo saas ma ogi? Dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu yahay midka isku haya dalweynaha Soomaaliya. Kaas waaye halka xuduudaha iyo hawada iyo dhulkaba lagu xukumo. Kaas procedurekaas marka noocaasa oo doorashooyinka lagu gelayo aa la rabaa inay waafaqsan yihiin. Haddii aysan waafaqsanayn, waa kaligaa adoo marka mataqaanaa kaligaa ciyaar tunta.
Waa mahadsantahay. Haddiiba ay dhacdo in sida adigu aad rabtid aan u dhigno oo dowladda dhexe dastuurkeedii, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay door weyn ku yeelato dhismaha maamul goboleedyada iyo doorashooyinka dhacay, soo may dhici lahayn sidii Baydhabo kale?
Sideeda Baydhabo markaan fiirino, Baydhabo ma og tahay waxa la ataagareeye oo doorashada meesha aad idinku ay dadku ka arkaan waxaa waaye Sheekh Mukhtaar Roobow. Sheekh Mukhtaar Roobow waad ogtahay inuu soo galay. Wasaaradda amniga waxay tiri marka xilligii baarisaan noogu dhima ma uusan gaarin waktigii uu naga dhammaahay. Ile ma ogtahay adiga haddaad ka soo gasho dhinaca Shabaab, sow maahan adiga baaris mari maysid, sow mari maysid mataqaanaa adiga inaad caadi kusoo naqato waleen lagaama rabo.
Laakiin waxay ahayd soomaa markii hore oo ninka inta ay dowladdu garba qabato oo ay halkan keento oo uu shir jaraa'id inta uu qabayo yidhaahda Shabaab waa ka baxay, ballantii la galay taas bay ahayd oo isaga heshiiskii dowladdu ay galeen.
Shuruucaa jirta, ma ogtahay inan dadku shuruuc amniyaa jirta oo u taala adduunyada, dalkana u taala. Waxna waxay yihiin waxa daahirka ahoo muuqda. Dowladda waa ogtahay, waa soo dhoweysay. Wuxuu ahaa qofka ugu qiimaha badan oo markaas mataqaana ay dowladdu danayhaysay, laakiin waxaa markaas zaa'id naqatay inuu ka qaybgelayo doorashooyin go'aan uu asagu gaariyey ahayd.
Xaq u leeyahay, waa muwaadin deegaanka u dhashay.
Hadda waxay ku xiran tahay siyaasadda Soomaaliya ama ammaanka. Waxyaabaha lagu dhahayo waxaa ka mid a adiga shalay saas waxaad joogta halkaas, maanta halkaanaad timid. Adiga processkan u yaalla, shuruucda dalka u yaalla inaad martaa lagaa rabaa. Shuruudahaasuna amba shuruucdaasina waa mid amni. Adiga marka kuuma muuqato arrimahaas marka waxaas keeneen ma jirin.
Hadday dhacdo Haddii Robow saas looga reebay, musharaxiin kaloo badanaa tabasho qabta.
Sideedaba maamulka markaas jiro dowladda adiga labaa mid lagaa rabaa: deegaanka ay doorashadu ka dhacayso inuu midaysan yahay oo markaasi uu deegaankaasi cabasha ayna ka jirin oo uu yahay Kumbut oo dadkiisa ay ka wada qayb gelayaan sidii Puntland. Waa hal qodob. Qodobka labaad, haddii adiga aad marka aad adigu rabto inaad adigu wax uun aad markaas dadaal dheeriya samaysato, adigu aad kusoo bixi kartana, waa inaad dowladda Soomaaliya macaamil la leedahay. Labada haddaadan dowladina mucaamil buuxa aadan wada shaqayn aadan lahayna, deegaanka aad adigu matalaysana qayla ka jirto, isbarbaryaac iyo doorasho riidaada lagu qabanayo, hadde wixii ma noqon karaan legitimate.
Waxaa isha adiga aragtidaada, Salaad Cali Jeelle ahaan, ma aaminsan tahay Baydhabo, Koonfur Galbeed, inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala? Ma aaminsan tahay?
Saad ka warqabtaba, marka laga reebo Sheekh Mukhtaar Rooboboo la qabta, marka laga reebo, qaylo kale kama yihin.
Arrinta Jubbaland haddaad dib ugu laabto, hadday doodi dhacday oo ay sidii la rabo wax noqon waayeen, dowladdu waxay uga falcelisay in magaaladii la saaro xaalad kale oo diyaaradihii Kismaayo tegi jiray lagu amray in Muqdisho yimaadaan. Duulimaadkii waa qaaliyoobay, dadku aaday u cabanayeen oo shacabkii buu saameeyey. Xal ma u aragti midaas?
Haddee saadka warqabtaba, arrinku Jubbaland wuxuu gaaray in dowlado shisheeye ay faragelin ku sameeyaan.
Dowlad shisheeye Jubbaland maxay ka faa'iiday?
Dowladaha shisheeye inay soo booqdaan oo ay dowladda Soomaaliyana ay tegi weydo oo meeshaasi ay noqoto meel faragelin shisheeye ka jirto ayay naqatay. Dowladda Soomaaliya marka waxay ku qasbanaatay siday hawadeeda u kontaroosho, maadaama ay awood gacanta ugu jirto hawada Soomaaliya, marka inay awoodeeda ka faa'iidaysato waa ku qasbantahay idoo dalka dadka ilaalaysa.
Waxaana marka laga soo tago sheekada siyaasadda ah, reality ama runta markaan ka hadalno, dowlad shisheeye maamul goboleed muxuu u qaban karaa? Heshiis lama geli karto, dhul ma siin karto, hanti u gaaro siin karto malaha.
Wax la yidhaha damacaa jira. Adiga maxay u tari kartaa? Siday adiga kuugu muuqata dadku u fikiri maayaan. Damacaa jira, damacaasna qofkuu haayo ayaa yaqaan meeshuu u aadayo. Marka damacaas oo shisheeye ayaa waxaa lagu qasban yahay dowladda hadda jirta inay mataqaanaa say uga hortegi laheeday, awood kasta ha ku qaadatee, jid kasta ha u martee, inay arrintaas stop garayso waa ku qasban.
Kaas ahayn oo lagu stop garayn kara ma jiro.
Soomaaliya hadda waxa ay moogtahay dhulka iyo hawada waaye. Soomaaliya haddaad maqasho iyo baddaas, hawada haddaad marka Soomaaliya ay ku guulaysata inay Qaramada Midoobay kala soo wareegto oo ay iyada hadda hawada Soomaaliya iyadu ka taliso oo ay iyadu gacanta ku hayso, awoodayda haysata soo maahan iyadu, waa inay marka ka faa'iidaysato.
Dowladaha ay leedahay oo faragelinay sameeyeen, magaalo ay dowladdii dhexe tegi weysay aadeen, sidaasaa loo kontroolay. Soomaha kuwa Kismaayo jooga masoo dowlado kale, soo Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka iyo Soomaha?
Waxa la raadinayo dal burburay ayaa wadiiqa lagu samata bixiye la raadinaya. Wadiiqadaas marka ayaa adiga waxaa lagaa rabaa inaad wadnaqashaa lagaa rabaa. Dhibaato weyn oo annaga mataqaanaa burburkeeni looga faa'iidaystay iyo amni xumo iyo argagixiso, waxaasoo dhan iyo caalamka lama tacaamulkiisa, waxaasoo dhammaa waxay kaa rabaan inaad adiga aad farya suuliso. Waxaan dhan ood arkayso dowladda Soomaaliya ay samaynayso waa lagama maarmaan, waa wax ay xaaladdu khasab ka dhigayso, laakiin ujeeddada ay ka leedahoo dhan waxay tahay dalkee dadka in lagu badbaadiyo.
Faa'iidada ka dhalata ama khasaarada ka dhalata yaa qaadanaya marka? Mayaa duulimaadka waa qaaliyoobay, dadku dhibaatay wajahayaan.
Waxay ilaalinayso waa inay dhacdo gacanka hadal, ya gacanka hadal inay dhacdo. Sideedana kharashaad yar ood adigu diyaarad ku raacda arrinku waa ka weyn yahay. Markaad adiga hadda aad $200 aad diyaarad ku raacayso, 300 hadday naqato, waxa loo fiirinayo muhiimadda kaleetood oo haddii aan tan la samayn maxaa dhacaya, isbarbardhig wax la yidhaahaa jira. Marka inay dadku sidii dadka loo ilaalin lahaa ayaa wax walba ka muhiim.
Marka taas darteed waxaa loo sameynayaa diyaarad shalay $200 keer lagu raaci jiray in maanta 300 lagu tago.
Controlaa la rabaa inaad wax kontaroosho Waxay rabtaa kontarool, marka kontaroolkiyaa sida.
Waa mahadsantahay. Waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid ah in dowladdu ay xirtay wasiir Jubbaland ka tirsan, wasiirkii amniga ee maamulkaas, Cabdirashiid Janan, ilaa haddana aanu maxkamad ka soo muuqan.
Hadde dacwaa ka taal, waa ogtahay.
Dacwada socotay maxkamadihii dalka laaleen 2 bilood ka hor kadib oo dambiye galay.
Fiiri, maxkamadda haddaad aragto kiisku, kiis dowladda laga galay iyo dalka iyo kiis shacabka Soomaaliyeed ama shaqsi laga gala waay. Waxaa ku jira kiisaska dad shaqsiga dembiye laga gala, dadku marka waa dacwohay.
Waxaan rabaa
Marka hadday ku dacweeyeen, ma waxaa lagu leeyahay haddii adiga miisaalaan madax aan ahay, madax anoo ah, haddii aan ku cafiyo, soo dacwo ma kartid? Adoo waleyn kuma dacwey kariyo ninkan kale.
Madaxda dalka joogta iyo garsoorka Soomaaliyeed wasiir Janan uma aysan cafin dembi uu ayaga ka galay, laakiin waxay u cafiyeen eedeymo deegaankii uu joogay gobodfadla ka dhacay, dembiyo la xiriira oo shacab ay soo dacwoodeen oo hay'ada soo dacwoodeen ayay ahayd wax loo cafiyey. Ma ahayn wax shakhsi ayaga uu ka galay, ma ahayn. Haddii maxkamadii, garsoorkii dalka, xeer ilaalintii qaranka ay yidhaahdeen ninkan waa fasax, waa laalnay kiisaskii ka yili, annagoo eegayna danaha qaranka, waa maxay waxaa hadda soo laabtay?
Maxaad u laashaatay? Inaad wareysatiin.
Xagee ka dhici? Annaga ma arag, annaga mayna arag.
Inaad wareysatiin.
Annaga mayna arag wax intaasoo dhan ma anaa aragna.
Sideedaba inaad maxkamadda tagto ood xodogaalnimo raadsato oo maxaa saasay naqatay, watii shalay saas aheede, maanta maxaa soo kordhay inaad dhahda maxkamadaa lagaa rabaa.
Annaga waxaan ogaanay oo aan baaritaankii aan samayn ku ogaanay inaysan Cabdirashiid Janan kiiskaasi kadib wax ka soo laabtay inaysan jirin, laakiin ay dhacday heshiis isaga iyo madaxtooyada ay galeen oo ahayd in arrimaha Jubbaland doorashada ku saabsan oo dhaqan geliyo.
Waa odorose muwaadiniin anigu waa arkay oo dhibaato loo geystay oo cabanaya oo arrinkii asiga markii la yidhi waa la laalay aad iyo aad uga niyad jaba aadna uga xumaado oo yimiday anaa halkan ku
Soo marka in dowladdu sheegto wixii aan samaynay follow up oo noocaasaa ka soo dhashay inay
Waa imaaya khasabay naqee, waana weydiid kartiin, waa weydiid doontiin. Maxaa yeelay qofka markii la xiro, wixii shalay taariikhda waa socotaa, wixii shala dhacana waa lagu xisaabtamaa, wixii maanta soo kordhana waa lagu xisaabtamaa. Taas waa wax bannaanka imaan doono, warbaahinta u imaan doono. Aan dee bil dhalata moogta sacab lagu qari ma kale.
Dad badan waxay aaminsan yihiin Cabdirashiid Janan inaanan loo haysanin dembiyo uu galay, laakiin loo haysto ballan uu dowladda la galay oo ahayd in Jubbaland doorashadeeda Axmed Madoobe mucaarado oo ka hor yimaado, u adeegsato dowladda burinta deegaankaas.
Taasaasay naqee. Hadda halkan ma jooga, hoteelkan ma jooga, dad uu garaacay oo dhibaataysan oo degaankii uu maamulayay uu ku dhibaateeyey aa ila jooga. Way joogaan hadda. Adiga hadda inaa carabka ku dhifdhamaaqa oo halkaas ka yimid oo iyagu mataqaanaa cabasho halkan u yimid. Marka qof kasta problemka haysta iyo wuxuu gocanayo isagaa og, ma ogtahay? Soomaalidu ma wada ogee, adiga ma ogtahay? Qofka adna qofaad arkay, adna qofaan arkaa. Marka laakiin way jiraan, cabashadaasaa jirta. Wixii haddee waxaa la yidhaahdaa war jiraba cakaaro way maana. Arrinkaasi in maxkamad la keeno Janan waa lagu qasban yahay, uu maxkamadda yimaado uu cadaalad helo waa lagu qasban yahay. Ciddii haysata in la arkana waa lagu qasban yahay. Intaasoo dhan waa dhace.
Cadaaladda uu Mukhtaar Roobow waaye oo Janan helaya xagee ka imaanaysaa? Mukhtaar Roobow ilaa hadda xiran oo maxkamadda la geeyay.
Mukhtaar Roobow iyo isaga waa kiiskooda waa kala bedelan yahay.
Waa laba muwaadin.
Maya, hadda kiiskaad gashay ku xiranta Mukhtaar Roobow.
Hal sano u xiraya maxkamad.
Iyo Xasan Daahir Uweys, dadkaasi waa baarto. Ninkaani isagu wuxuu ku dhex jiriyey maamulka dowladda Soomaaliya, wuxuu ahaa wasiir Jubbaland.
Xasaanadu lahaa laakiin.
May, hadda waa dhamaatay, laakiin xasaanada haddaad dembi gasho, may, dembi haddaad gasho sideedaba xasaanadu meesha waa ka baxe. Adiga dembi markaad gasho ood qof
Maya, diyaaradu saarnaa ninkan diyaaradu saarnaaye faldimeed gacanta kulama jiro.
meel Yaraanba kaa tusa. Hadda haddaad dembi Ilaahay ka gasho, Ilaahay waa ku cafi kare, waa ku cafaa haddaad tawba keento.
Laakiin qof dembi aad ka gashay oo insaan addoonkiisa aad ka gasho ma ku cafaaya. Saas waa horta faham. Dowladda Soomaaliya adiga waa ku cafi kartaa, laakiin qofkii adiga aad wax ka hadlayso adiga dowladdu kaagama cafi karta. Waxaa laga fiiriyana maamuloo dhan, waxaa laga fiiriyaa midka rabbaaniga. Mar haddii ay Ilaahay oo awoodda gacanta ugu jirto dembigii aad iga gasha uuna kaa cafiyi oo aniga inaan ku cafiye ay kaa jirto, saas inaad qalbiga ku haysaa lagaa rabaa. Saasoo maamulku kusoo dhammaaha.
Soomaaliya waxaa laga aaminsan yahay garsoorkeeda in hadda laga maamulo xafiisyadii qaranka looga arriminay ee aan ahayn garsoor madax bannaan oo ciddii la doono lagu weeraro, qofkii la doono loo adeegsado, dembi uu gelin loo saariyo. Ma ka aaminsan tahay?
Garsoorkan hadda isbedel uu ku yimid waa ogtahay. Garsoorkan waa cusub yahay, dowladdan hadda jirta dhexdeedaa la magacaaba. Aniga waxaan is leeyahay markii loo fiiriyo kuwii hore, kan rajo fiicanaa ka muuqata. Marka cabasho ciddi qabtana inay dhacdooyinka sheegto oo ay tiraahdo saasaa laygu sameeyey, cadaalad darradaasaan tirsaa, warbaahinta waa u furan tahay.
Waxaan rabaa inaan ka dhamaado marka. Waa su-aal saa doonta ugu jawaab. Mukhtaar Roobow xeragiisa ilaa hadda aan garsoor helin, maxaa ka aaminsantaha, sax iyo qalad?
Runtii Mukhtaar Roobow hadda waad ogtahay in banaanka loo soo saaro.
Xabsi guri wey.
Ha, xabsi guriga hadda wuxuu ku tusayaa waa xorriyad oo limid ah oo adiga aada hawadan waxa ugu fiican oo adduunya loo jooga inaad hawo qaadata waa oo hawo qaadan karin, ay familkiisa u imaan karin oo ay u imaan karaan qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Marka process uu ku jiriyaa, processkiisa ma dhammaan. Marka aan u kaadino.
Hadda meesha joogto sax miyaan soo qalad? Hadda meesha joogto ma kula saxan tahay mise kula qaldan?
Jawaab ba arkay inuu horumar laga sameeyo, xabsigii laga soo bixiyey oo degaan la siiyey oo markaasi weli ay howshiisu socoto. Qabyaan u arkaa, howl qabyaana hadda iidoon dhammaystirmin lagama jawaabo.
Waxaa jira isbeddel dhawaan lagu sameeyey hay-adaha ammaanka ee dowladda. Taliyaashii ciidamada waa la bedelay. Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka ee geeriyoodana booskiisii waxaa la keenay Cumar Finish. Maxaa kaaga muuqda magaalada iyo isbeddelkan dhacay iyo gudaha Soomaaliya?
Horta markaan fiirino waa arrimahaas oo dhan waxay isugu imaan saddex arrimood. Mid waa difaaca dalka, waa taliyaha xoogoo kale. Waxaad og tahay runtii in horumar laga sameeyey arrimihii argagixisada lagula dagaalamayey, goobo badanna laga qabsada. Taas marka isbedelkaasi wuxuu ka dhashay waxqabad oo ka dhashay. Waxaa laga dhiga taliye ciidanka lugta ninkii Genaraal Odawaa. Markii uu tilaabo qaaday oo shaqo muhiima uu qabtay, waxay kalifta marka inuu dallaco oo markaasi waxqabadkiisii lagu abaalmariyo oo taliyo guud laga dhigo. Taas waaba hadal asiga is yiri waaye, hadal la yiri ma aha. Qodobka kale oo meesha yaalana amnigii gudaha oo dhinaca booliiska ama nabad sugidda weli sidii la rabo ma gaarin, laakiin waxaad arkaysaa argagixisadii haddii difaacuna uu tilaab qaaday, nabadgelyadii gudahana inay kasoo reynayso oo aad aragtay argagixisadiiyo wax dilayo halkii iidana la dhigayo, qaraxiyo la qabanayo. Arrimahaas marka waa arrimo yididiila leh oo hambaliya la dhihi karo dowladdan Soomaaliya hadda inay qad ka heshay ay iigu muuqataa. Waxaa soo heray haddii aan kuugu daro Cumar, magacowga Cumar Finish. Kow horta waxay muujinaysaa dowladdani inaynan ahayn dowlad guruuba inaysan ahayn ee dowlad dadkeeda waxtarka haddii loo baahdo magacaabi karta oo danta guud awgeed u magacaabi karta inay tahay ayay horta caddayneen, maadaama Cumar Finish uu yahay siyaasi hore, Muqdisho aan dhinacna uga bixin, xod ogaala, garanaya nabaddu cidda ay ku maqan tahay iyo cidda ay ka maqan tahay, oo kala garan kara qofka nabadda raba iyo qofka nabadda lidka ku ah. Marka waxaa la dhihi karaa runtii rajada aan qabno waxay tahay inuu marka uu noqon doono mid faa'iido ay ka gaaraan Gobolka Banaadir.
gobolka Banaadir. Odawaa waxaa tiri dhaqdhaqaaqii uu sameeyey ayuu ku mutaystay in taliyaha ciidamada militariga loo magacaabo. Dhaqdhaqaaqa Odawaa uu sameeyey ee aan dhaafsanayn duleedkan Muqdisho maxaa weeye?
Runtii waxaad ogtahay Owdheegle iyo Bariire meelihii argagixisadu ay kasoo qaraxa ka abuuri jirta ayaad indhahaaga ku arkaysa habka dagaalka oo u dhacayay. Marka kaasaa wuxuu yahay midka lagu abaalmarinayo oo ay dowladda Soomaaliya u aragto faa'iidooyin la gaaray, una ah degmo Soomaaliyeed haddii la qabtana waxaad garan kartaa inay qiimo ku fadhido oo cadowga ta kalena waa lagaa qabsaa oo isleeyahay.
Sabiib iyo Caanoole iyo Bariire iyo Awdheegle waa tuulooyin hoos yimaada degmada Afgooye. Xamarna waxay u jiraan wax ka yar 40 kilomitr. Degmadan Awdheegle oo Al-Shabaab hadda laga qabsaday waa degmadii ugu horeysay oo 3 sano gudahood dowladdu ay qabsato, halkii la filayay in 2 sano Al-Shabaab ku xiran jirto. Ma kula taha marka wax loo dabaaldego 40 kilomitr Al-Shabaab ka saarno Xamar meel u jirta in la yidhahdo?
Horta mar walba wixii aad adigu haysato ayaa waxay kuu yihiin, ma ogtahay, aaladda aad isticmaalayso. Hadda waxaad arkaysaa kaamiradan, haddii aadan haysan waraysigu ma soconayo. Mar haddii Odaway ay muuqatay marka naftiisa inuu huraayo oo goobta dagaalka uu tegayo oo uu ogol yahay inuu u dhinto Soomaaliya, inuu u dhinto uu ogol yahay, taasaa waxay tahay in la guulaysto. Taasaa ka dhigaya, maxaa yeelay nin sare oo xil sare haya oo goobta dagaalka xabadda isu dhigaya waa midka wax lagu xuray karo. Marka muhiim ma ahan meesha la tegay, muhuu u socdo
Ayaa ka wadaa.
Ayaan ka wadaa.
Gabagabada waraysiaan ku dhownahay. Cumar Finish markuu xilka la wareegay iyo taliya Xijaar, taliyaha booliiska, labadooda waxay ballan qaadeen in dhagxaanta Xamar taala degdeg loo qaadi doono. Ma kuu muuqataa rajo ah in Muqdisho dhagxaantan taala oo ay dowladdu amni baday oo awood ay baday in waqti dhow la qaadi karo?
Horta dhagxaanta ha la qaado war fiican waa, qofkuna inuu dhaxiyo waxa dadweynaha loo adeegaa. Dadweynaha Soomaaliyeed oo gobolkan Banaadir ku nool ayaa horta loo adeegaa. Dhagxaanta ha la qaado marka qofku hadduu yidhaahdo war shacabka roon waaye oo ay iyagu rabaan, laakiin markaad dhagax ha la qaada tiraahdo, ammaanka inaad ku dartaa lagaa raba, sidii dadka ay u nabadgeli lahaayeen. Ilan dhagaxa looma dhigin, ma ogtahay, ciyaar looma dhigin ee cadowaa lagu difaaca. Marka waxaan rajeeyahaa markay saas leeyihiin baleenkii iyo qorshihii dadweynaha ay ku ilaali lahaayeen inuu u barbar yahay Taasaa mar oo ay wataan.
ay wataan.
Marka haddii ay labadaas iswaafajiyaan, dhagaxa inay qaadaan waa fududahay, easy waaye, waana muhiim, waa horumar weyn oo la gaaro.
Aad waa mahadsantahay. Laba su'aal aan kugu soo gabagabeynaya. Kubadda cagta si isku tihiin, Soomaaliya toddobaadkan waxay guul weyn ka gaartay Zimbabwe. Waa markii ugu horeysay oo ay Soomaaliya isreebka koobka adduunka ay ka adkaato dal ay la ciyaaraysay ilaa 84-tii.
Runtii horta saad ka warqabtaba, marka kubadda cagta waxaad ogtahay hadda Inta ku howlan waxaa la dhihi karaa adduunka afar qaybood hal qayb ayaa la dhihi karaa inta ama taageerto ama ciyaaraysa. Runtii haddii aadan adigu marka xataa ka helin, caruurtaadaa ka helaya, asaad adiga jalleecane mar walba marka saamayn ayay ku leedahay qof kastoo nool. Aniga marka waan la socdaa. Waxaa intaas dheer ayaan dhoweeda markii la tegey meesha la yidhaahdo aan la ciyaarayna Tanzania, Burundi, anigu dadka ka qayb galaan ahaa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed oo halkaas tagtay, roobaa nagu galay meesha. Horta guul inaan keeni lahayna ayaan aaminsanaha, laakiin kelimada aan ka helayo oo muhiimka ii aheedoon lasoo naqda waxay aheeda nin wasiirka isboortiga ahaan jira oo Algeria ka socda oo ila daaway oo garabkayga fadhiyay ayaa wuxuu arkay Soomaaliya dhallinyaradeediis ay u ciyaarayso. Markaasu wuxuu yidhi, "War Soomaaliya iimaankeediyaa ku soo naqdo," wuu iimaanay hesha. Waxa lagu adkaadana iimaanka waaye. Maalintaas uu saas i yidhi, waxaan marka ogaaday inay arrinkaas aan guul keenayno, rajadaasaa ay soo gashay maanta. Marka inaan annagu waddan Afrikaan ahoon burbur lahayn oo xoog leh inaan maanta ka badinno, waxayna tusaysaa inaan mustaqbalkeennu wanaagsan yahay. Dhallinyaradeenii, dalku dhallinyaro u badan yihiina, ay guul gaareen. Guusha kii gaarana kii kale uu ka fiirsanayo, hadduu ciidan yahay, haddii uu yahay mataqaanaa diblomaasi, haddii uu yahay mataqaanaa shaqaale dowladeed, haddii uu yahay nin walba inuu bedertankaas caalamiga in lagu jiro oo qof walba kaalinteeda ay qaadato ayay nagu jiidi. Marka guulshaas marka xagga dhallinyartu ay gaareen kaliya ma ahane, adigan weriyaha ayaa kaalintaada inaad qaadato ood ka caalamiga ah oo diriskaaga kula ah aad la tartanto ood ka war wanaagsanaato aday kugu kalifay.
Guul Soomaaliyeed.
Guul Soomaaliyeed waana ku dayashay keeni.
Aad u mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeyso, waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda. Dalku nidaam xisbi howgelaya ama axsaaba, rajo wanaagsan oo nidaam doorasho oo one man one vote ah la qabaa, inkastoo hadda dadku ay leeyihiin dhici mayso 20-kii 21-ka marka la eego. Axsaabta iyo sida ku socdaanna waa la dhaliilaa, waxaa la yidhahdaa nidaam qabali ah ayay hoos ku wataan. Rajadaada iyo
Runtii arrintaani aniga dadkii u ololeyhaye oo mar walba mataqaanaa arrinkaas inuu suuro galo hormoodka u ahaayaan ka mid ah arrinkan. Marka dowladdan waxyaabaha muhiimka ah oo lagu taageera ama aan anigu ku taageeray ka xisbi ahaanteenna aan inaan gacan ku siina aan go'aansanaa waxaa ka mid ah inay dowladdanu qof iyo codkiis, habka loo yaqaano proportional representation, awood qaybsi simana, inay soo bandhigtay dowlad goboleedyada, ay Baydhabo ku tustay, leesla qaatay, kadibna naloo kugu yeeray wasaaradda arrimaha gudaha ay tiri shuruucdii doorashooyinka ama sharcigii doorashada ay noogu yeertay, aan la dharaan dhirinay, aan ra'yigeenna ku darannay, golaha wasiirada la mariyey, baarlamaanka loo gudbiyey. Taasi waxay caddayn muuqata u tahay in xukuumaddan ay ka go'an tahay in qofyo codkiisa ay doorasho ka dhacdo. Hadda waxaad og tahay sharcigaas in loo xil saaray guddi ad hoc committee oo guddoomiyaha baarlamaanka oo uu xil saaray. Ha, taasna haddana axsaabta dib ay ugu soo celiyeen. Waxaa jira axsaab aan markaas dhisnayn oo gadaal ka dhisantay, fikradoodiyaa lagu diray. Arrinkaas hadduu meel mari waayo, Soomaaliya xukuumadeeda looma eedaynayo, baarlamaanka Soomaaliya ayaa eedaas iska leh. Maxaa yeelay inuu ansixiyo bisaa ka xigta in qof iyo codkiis doorasha ay u dhacdo oo dalkan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Sharcigaas oo la meel mariya kaliya uu ku xiran yahay. Marka kaasi dowladdan waa ka gabangabowye xaggeeda, xagga baarlamaanka u jiriya.
Waag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay Salaad Cali Jeelle, guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xoogaal ku ah arrimaha ammaanka iyo siyaasadda. Tani intaa waraysi ka lamid ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Waa mahadsantaa, guddoomiye. Thank you.